Habeenkii xalay waxaa saacadihii dambe xabsiga loo taxaabay guddoomiye xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan. Xadhigga guddoomiyaha ayaa la sheegay inuu amarkiisa uu leeyahay duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi.
Qofka bini'aadankii hadduu caashaqay isagu xaalad abuurka, dee waa mushkilad jirta. Anu maayirka, anu I believe, waxaan aaminsanay inuu isagu xaalad abuurayo. 2 biloodoo tegey magaalada Boorama, shacabkayga waa la gubayey, dab baa la qabadsiinayay guryaha laga maqan yahay kuwa danyartu gasho. Isagaa magaalada ka maayiradee weli intuu TV-ga soo fadhiistay nooma fasirin wixii dadkani ku gubteen ama hantidani ku basbeeshay. Maantana waa lay rasaaseeyey, anigii baa lay rasaaseeyey. Dee wax soconaya maaha. Waxaad aad ii xasuusisay nin la odhan jiray Axmed Xuseen Ooman oo wasiir ka ahaa dowladdiina Cigaal ayaa wakhtigii gobolkan siyaasaddiisu aad u baaxaaddegaysay ee awooddii madaxtooyada wakhtigaa kala qaybsaneedaysaystay. Siyaasadii gobolkan aan ku arki jiray ee oomanaysnaabaan anu maanta arkayaabaan iigu muuqda. Anigu uma muuqdo waa la rasaaseeyey, waxaasana waxay galaya maaha. Waxaan aaminsanahay ama israsaasee ama cid rasaasee, war wixii magaalada gubay keen, naga shaafi, dadka soo hor jooji. Wallaahi anu ninkaasi haddii la rasaaseeyo, haddii uu israsaaseeyo, anigu inuu farqi u dhexeeyo ma arkayo.
Maraan isku dayno inaan khadka taleefonka kula xidhiidhno guddoomiyaha degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, si aan wax uga weydiino inuu arrintaasi xadhigga guddoomiyaha uu ka dambeeyay, ayaa haba yaraatee noo suurtageli weday kadib markii taleefonka gacantiisa aynu weynay.
Nambarka aad la hadashay wuu xidhan yahay.
Sorry, the mobile phone you have dialed is switched off.
Nambarka aad la hadashay wuu xidhan yahay.
Sorry, the mobile phone you have dialed is switched off.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadaniga gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn u dhaliilaya duqa degmada Boorama iyo shaqadiisa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadaniga ee gobolka Awdal dhaliilaha duqa degmada Boorama oo soo jeedinaya waxay ka mid ahayd inuu gaabiyo shaqadii ay bulshadu u xilsaaratay. Dhowaan ayay ahayd markii gaadhi uu lahaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadaniga ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, la jeejebiyey. Ilaa iyo haddana ma jirin war ka soo baxay ciddii ka dambeysay baabuurkaasi uu guddoomiyuhu wadan jiray la jejebiyey. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal ayaa inta badan shirarkiisii jaraa'ida u dambeeyey waxa uu dhaliilo kala duwan usoo jeedinayay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.